Habar Jeclaa ugu qaylo badan, ugu qaxar badan. Waxaanu joognaa sarintii, waxaanu nahay ciidamada SSC dhii ugu horreeyey. Dadka bulshada Soomaaliyeed meel jirto waa isku mid marka hore. Marka xigta, dadka shacabka ah ee xoolo dhaqatada ah, heerkii doonaanba ha noqdeen, annagu waanu soo dhaweynayna dhammaan intay leegyihiin. Dadka Habar Jeclaa ugu qaylo badan, ugu qaxar badan, wixii diinta Islaamka soo gala waanu soo dhaweynaynaa. Halka waxaanu u joognaa annagu tiimkii dadxunka ahaa ee gooligoosadka ahaa ee Muuse Biixi, wixii calaamaddu ka muuqato. Ummadda inta kale waxa weeye annagu dagaal siyaasadaysan oo shacabka dhexdiisa kuma joogno, mana wadno. Muuse Biixina waxaan leeyahay, Soomaalidu waxaa la yidhi bahalka yaa dhurwaagu inta uu 20-ka ka yaray hooyadii wuu jaqaa, markuu 40 gaadhana wuu abaahiyaa, markuu 60 gaadhana wuu cunaa. Dadka Muuse Biixi daba socda waxaan leenahay, maamulkii xumaa dhisateen dhurwaa baa u kacayoo isadar wuu cunayaa. Idina waxaan leeyahay, sidaa u ogaada, caqligu ha shaqeeyo, ku soo dhowaada maamulka barakaysan ee cusub ee soo Khaatumo iyo dowladda Soomaaliyeed.
Waay, SSB maxaa u taqaanaa? SSB badanka sheegaa nimankaasi.
SSB waa muraar dilac weeyaan oo waxay isleeyihiin si ay xadhigga usoo galaanna magacii un bay diin ka soo qaateen. Rumeeye waxa weeye tawxiidka waa la dhameeyaa, laa ilaaha illa anta rasuulullah. Haddii la kala reebo muxuu noqonayaa?
Waa garta.
Waa khalad weeye arrintaas.
Waay.
SSC ha soo galeen, magaca SSC ha qorteen.
Waay. Fariinta ugu dambaysa aad u dirso maxaad leedahay nimanka?
Waxaan leeyahay dhammaan wixii
Yaga karbaashka yaga maxaad leedahay?
Qoladan waxaan leeyahay Muuse Biixiyo tiimkiisa.
Waay.
Iyaga waxaan leeyahay way idiin dhammaatay, waxba isgiijinine, yaan doodoodii ka xumaane, soo gala dadka. Haddii kale waxaa inoo ballana Boorame iyo Berbera. Annagu meel ka sokaysa dadkaanu gacanta soo qabanana, dadka la khalday maaragtay ee wax khaldan lagu qafilay 30-ka sano beenta lagula noolaa baanu gacanta soo qabananaa. Waa bulshada Soomaaliyeed oo walaalahaya, waanu ka qabananaa dee wixii dhib ku wada dalkan annaga amaan dowladu waa intaasaan iyagana leeyahay.